Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV. Muuqaalkan waxaan ku eegaynaa Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ee Soomaaliyeed, weji cusub ayuu u yeelay kiiskii hubka. Waxaana la soo hadlay ganacsato Soomaaliyeed bilowgii qabashada markabka, waxayna weydiiseen hubkaas in la badbaadiyo oo iyagu ay leeyihiin. Kadib waxaa soo hadlay safiirka Turkiga ee Soomaaliya oo la soo xiriiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni. Wuxuu u sheegay hubkan inay leedahay dowladda Turkiga. Waa laba war oo weyn oo ka soo baxay caawa magaalada Garowe. Dowladda dhexe Soomaaliya fariintii maanta ay dirtay ee ku saabsaneed in tallaabo militari la qaadi doono, weji cusub ayay kiiska u yeeshay. Faahfaahinta warka Dani ka soo baxay iyo sidoo kale ficilada laga diwaan geliyey, filashada la qabo, fariimihii ugu dambeeyey ayaan muuqaalkan ku faaqidi doonaa akhyaaray. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyo hore nabad sugidda, ma wuxuu ku biiray tiimka muxaafadka madaxweyne Xasan? Wuxuu weeraray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo madasha samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, wuxuuna ammaanay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba ma mucaarad miir qabaa Fahad Yaasiin, mise waxa warka suuqa ku jira dhaba oo ah inuu ku biiray xisbiga madaxweynaha? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Sidoo kale kulamo degdega oo caawa ka socda magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, qaar ka mid a xubnaha madasha samata bixinta oo kulamadaasi goobjooga ka qayb galay, xogtii ugu dambaysay ayaan tebi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan akhyaaray. Mar kale kulan wanaagsan, ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Taariikhdu waa 23 caawana ee haddii Alla ku idmahayo muuqaalkan waa xasaasi ee ku soo biirbogeen. Waxaynu ku bilaabaynaa, saad la socotaan, magaalada Garowe, xarunta gobol waa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, waxaa ka taagnaa kiis aada u weyn. Puntland waxay si toos uga jawaabtay warqaddii ay soo saarta dhowaan dowladda dhexe Soomaaliya. Puntland oo ka jawaabta warqadda xaaladda markabka Sea World waxay sheegtay in bilowgii ay la soo xiriireen ganacsato sheeganaya shixnada saaran markabka. Haddana safiirka Turkiga uu sheegay arrintaas ka duwan, hubkan inuu yahay hub military oo Turkiga uu leeyahay, kuna wajahnaa xerada Turkisom ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Intaan faahfaahintaas guud eegin, bal warmurtiyeedkii ka soo baxay Dani waxaa aqrinaya afhayeenka madaxweynaha Jaamac Dabaraani.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan idigula wadaagaynaa war-saxaafadeed ku saabsan xaaladda markabka MV Sea World. Dowladda Puntland waxay ka mahad celinaysaa xiriirka iyo taageerada walaaltinimo ee dadka iyo dowladda Turkiga ay la garab taagan yihiin ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland ee Soomaaliyeed oo ah xubin ka mid ah dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, mas-uulna ka ah dadka iyo deegaanka Soomaaliyeed ee Puntland, si waafaqsan dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo dastuurka dowladda Puntland, waxay aada uga xun tahay warqadda maanta 23 Julaay 2025 ka soo baxday dowladda federaalk Soomaaliya oo lagu sheegay in Puntland ay tahay burcadbadeed afduubatay markab. Ciidanka ilaalada xeebaha dowladda Puntland ayaa gacan ku soo dhigay markab lagu magacaabo MV Sea World taariikhdu markay ahayd 18-kii Julaay 2025. Ciidanka ayaa helay xog la xiriirta markab xamuul ah oo muddo 2 maalmood ah warwareegayay meel u dhow xeebta Bareeda ee gobolka Raas Casayr ee Puntland. Ciidanka dowladda Puntland ayaa markabka dushiisa ugu tegay dhallinyaro kalluumaysato ah oo sii fuushay markabka ka hor intaan ciidanku gaarin. Hase yeeshee ciidanka dowladda ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan markabka kana badbaadiyaan in hantida saaran ay gacanta u gasho dad shacab ah. Waxaa isla habeennimadii 18-kii Julaay 2025 dowladda la soo xiriiray ganacsato reer Muqdisho ah oo sheegtay shixnada markabka saaran, rabtayna in la sii daayo markabka. Sidoo kale waxaa dowladda Puntland la soo xiriiray safiirka Turkiga u fadhiya Muqdisho kadib markii ay baxday xogta markabka, isaga oo sheegay in shixnada saaran markabka ay leedahay dowladda Turkiga. Sidaasi darteed ayaa dowladda Puntland u go'aansatay in markabka la keeno dekadda Boosaaso si loogu sameeyo baaritaan dheeri ah. Waxaa kale oo xusid mudan in muddadaasi laga soo bilaabay 18-kii Julaay ilaa maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka Julaay 2025 aysan dowladda federaalka Soomaaliya wax wara ka soo saarin, xiriirna nagala soo samayn xaaladda markabka iyo shixnada uu sido toonna, taas oo abuurtay shaki cidda leh shixnada markabka saaran. Haddaba warqaddii maanta ka soo baxday dowladda federaalka Soomaaliya waxay caddaysatay xogaha iskhilaafsan ee shixnada markabka, iyadoo oo sheegtay in shixnada markabka MV Sea World ay qayb ahaan leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed, qaybna ay leedahay Turksom.
Dowladda Puntland ayaa caddaynaysa in dhammaan shixnada saaran markabka ay tahay agab ciidan, military equipment, aysanna ku jirin wax u muuqda alaab ganacsi noocay tahayba. Dowladda Puntland waxay weli sii wadaa baaritaanka markabka iyo cidda iskale shixnada uu sido si loo hubiyo inaysan ku dhicin gacmo u horseedi kara dhibaato amni iyo xasilooni darro dalka Soomaaliya. Dowladda Puntland waxay ku soo dhoweynaysaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladda Turkiga inay qayb ka noqdaan dhammaystirka baaritaanka markabka MV Sea World. Waa mahadsantihiin.
Waa hagaag. Muuqaalkaas daawateen waa afhayeenka madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Jaamac Dabaraani, oo warbaahinta u aqriyay warmurteedka ka soo baxay xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, kuna qotoma warkii dowladda dhexe Soomaaliya maanta ay soo saartay iyo markabkan ubucdiisa biyo dhaca. Dowladda dhexe Soomaaliya way xustay, sida ka muuqata warmurteedkeeda, in shixnada markabkaasi saaran laba, yacni ay ka yihiin laba dhinac: dhinac in Turki Sooma laga leeyahay, dhinacna inay leeyihiin ganacsato. Waa hagaag. Wararkaas waxay ku soo kordhay dib aan ka faaqidi doonaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya caawa wuxuu u yeeray saddex xubnood oo ka mid xubnaha madasha samata bixinta ee Soomaaliya. Saad la socotaan, waxaan horey u tabinay kala jab madasha inuu jiro, kalsooni darre inay jirto, xubno laaluush loo qoro inay jiraan. Caawa waxaa loo yeeray madaxweyne Shariif, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan, guddoomiyihii hore baarlamaanka ahna madaxweynihii hore Koonfur Galbeed. Waxay kulan xasaasiya xilligaa la leeyihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ku sugan yihiin xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Xogta aan helayna waxay sheegaysaa in xubnahan madaxweynuhu kala hadlayo xaaladda waddanka, gaar ahaan arrimaha la isku hayo. Madashu waxay ka kooban tahay dhowr iyo toban xubnood. Waxaa ugu sarreeya guddoomiye Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa guddoomiyaal ku-xigeenno ka ah ama guddoomiye ku-xigeenno ka ah Saacid, ninka lagu magacaabo ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, wasiirkii hore waxbarashada Cabdullaahi Carab, iyo sidoo kale xoghaynta oo ah ninka lagu magacaabo Maxamed Aadan Jimcaale Koofi. Waa guddoomiye, saddex ku-xigeen iyo Koofiyo xogeyn ah, sida xisbiga madaxweynuhu u dhisayaan weeyaan. Caawa madaxweynaha Soomaaliya wuxuu u yeeray kulan aan caadi ahayn, sida la ii sheegay, aadna loo qariyay xogtiisa, saddexda xubnood oo kale ah Shariif Xasan Sheekh Aadan, Maxamed Xuseen Rooble iyo Shariif Sheekh Axmed. Qodobada lagala hadlayo faahfaahin dhaba ma jirto oo ku saabsan arrintan, waxaana muuqanaya in yacni ay suurtagal tahay in madaxweynaha Soomaaliya uu ka dhabay go'aankiisa ku saabsan kala jebinta mucaaradka. Warkaas war xooggan weeyaan, wixii ku soo kordha soo waan eegi doonaa. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore NISA, ayaa ka hadlay arrinta markabka hubka dabka ku sii shiday xiisadda Puntland iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Waxa uu sheegay in laga gardaran yahay dowladda dhexe Soomaaliya, kana gardaran tahay Puntland, sida ka muuqato qoraalkiisa weeyaan. Fahad Yaasiin ayaa nasiib darro ku tilmaamay in madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni aysan u kala saarnayn khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo sidoo kale awoodda sharci ee dowladda dhexe Soomaaliya ay leedahay. Madaxweyne Deni wuxuu musharax u yahay xilka madaxtinimada heer federaal, haddana wax qadarin uma hayo dowladda dhexe Soomaaliya, isagoo Puntland kaliya xukuma. Haddii uu sidaas u dhaqmayo, sharcigana ugu tumanayo, maxaa laga fila karaa mustaqbalka, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo qoraalkaas ku daabacay bartiisa Twitter. Dhinaca kale, agaasimihii hore nabad sugidda Soomaaliya ayaa waxa uu siyaasiyiinta mucaaradka ku dhaliilay sida ay uga aamuseen arrinta xasaasiga ah ee markabka. Madasha samata bixinta Soomaaliyeed si sahal ah waraaqo way u soo saari karaan marka ay kasbanayaan dareenka Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin way ka aamusayaan marka dowladda dhexe Soomaaliya laga gardaran yahay, ayuu yidhi Fahad Yaasiin oo qoraalkaasi ku daabacay bartiisa Twitter. Nasiib darro inaysan u kala saarnayn khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya madaxweynaha iyo sidoo kale awoodda sharci ee dowladda dhexe Soomaaliya Siciid Deni waa mid suurtagal ka dhigaysa in la isla xisaabtamo. Madasha samata bixinta Soomaaliya si sahla way u kasba karaan Siciid Deni iyo Axmedoobe, laakiin uma hiili karaan marka laga gardaran yahay dowladda dhexe Soomaaliya, ayuu yidhi. Waa muhiim inay muujiyaan dareen qarannimo, ayna dowladda dhexe Soomaaliya garab istaagaan marka la afduubanayo hanti dowladda dhexe Soomaaliya si sharciya ay ku fasaxday. Sidaasi daraaddeed suurtagal ma aha. Sidaas waxaa qaba taliyo hore nabad sugidda Soomaaliya Oo fariintaasi ku daabacay baraha bulshada. Dhinaca kale, xaaladda waddanka ayaa u muuqata culays weyn inuu ka jiro xilligan, siday muujinayaan warbixinada hoose iyo wararka soo baxaya. Markabkan oo markii horeba tuhunno badan iyo doodo waaweyn ay ka taagnaayeen, dowladda dhexe Soomaaliyana maanta ay ka soo saartay qoraalkii ugu horreeyay ku wajahan markabkan, ayaa dhinaca kale marka la qiimeeyo waxaa soo baxaya doodo waaweyn iyo sidoo kale in leesla aaday sharciyada, in sidoo kale leesla aaday ee doodaha ku saabsan hubkan lahaanshihiisa. Dowladda Turkigu weli war rasmiya oo ay ka soo saartay ma jiro marka la qiimeeyo ee arrinta hubka iyo markabkan, waxaana muuqanaya inay jiraan isbedello waaweyn. Qodobadaas waa qodobada ugu culus xaalka waddanka maanta ee aadka loo hadalhayo. Goordhow waxaan idila wadaagi doonaa warbixinno ku saabsan gobolka Gedo oo xaaladiisu ay tahay allow sahal amuura, balse aan ka hormarin, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa ka hadlay dib u habaynta dhaqaalaha Soomaaliya ee lagu xaqiijinayo himilada 2060-ka. Hadda waa 2060-ka waxaa laga hadlaya. Muuqaalkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkeenna. Waa Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, ila daawo.
Xaaladda maaliyadeed waxay ka tilmaamaysaa, tilmaan cad ka bixinaysa dalkaasi sida uu yahay, inuu quus yahay iyo in wax loo qorshayn karo. Dee nambaradii iyo aqoontii iyo statisticadii waxaa soo bandhigay dhallinyaradii firfircoonayd ee laygu yidhi Jabaan iyo meelo fogfog bayba wax ka soo barteen. Dalkana wuxuu soo maray iyadoo uu nin yidhaahdo, "War boos baan soo arkooday, bal ha laygeeyo," intuu geela ka yimaado. Laakiin hadda ilaa iyo Jabaan baaba ay kugu qaadanaysaa malaa meelaha qaar haddii aad rabto inaad tagto, jaamacadaha dalka ka baxdo, takhasusaad qaadato. Waxay ka turjumaysaa wax soo saarkaasi tayada iyo aqoonta howlwadeennada. Anigu markaa deyn cafintan iyo waxyaabahan siyaasado kalean ka shaqayn jiray dhowr iyo toban sano ka hor. Saleebaan iyo baa dadkii kasii jooga Hodan iyo oo xilligaa ka warrami jiray deyn cafin baynu hiigsanaynaa, SMP 1 iyo markii la bilaabayay. Maantana halkii waynu dhaafnay. Marka dhowr tilmaamood oo idiin sheegaya dalka xaaladdiisu inay wacan tahay baan rabaa inaan idinla wadaago. Weliba anigu kuma sheegani dadka afka Faranjiga lagu yidhaahdo a cheerful optimist, dad inay iska mashxaradaan u diyaara baa jira mar walba. Anigu qolyaha kama tirsani oo badi inta dhiman in laga hadlaan jeclahay ee shaqada u baahan. Laakiin maanta bal aynu isla meel dhigno waxa inoo qabsoomay, waxay inaga dhimanna aynu qorshe u yeelanno. Adduun weynaha marka loo safro, ee madaxweynaha dhowr shirar aan isu raacnay oo kale, markiiba waxaa beriga hore dhici jirtay in bahda amniga lagugu yeedho oo la yidhaahdo, "War waa meeshii beledu ay dhex daaqaysay ee maqaadiiruhu ay ku dhammaayeen, indho amni keliya aynu ku egno." Haatan laakiin waxaa lagu odhanayaa markaad madaxda dalalka adduunka is aragtaan, Carab iyo cajabba, "War bal Chamber of Commerce-kayganay sarka, qolooyinkayga wax maalgeliyanay sarka," oo indho maalgashi ayaababa suurtagala in lagugu eego. Waa wax aan hore u dhici jirin. Waxaa kaloo jirta haddaad ninka Abshiro la yidhaahdo waraysataan ee guddiga shaqaalaha rayidka ah oo khabiira, dhowr iyo toban qof baa shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed lagu bilaabay 2006-dii magaalada Baydhaba. Maantana 100,000 oo qof oo shaqaale ah oo ciidan iyo rayidba leh ayaa magaca dowladda Soomaaliyeed wax ku qaata. Jeebabka looguma guro, jawaano laguma soo qaadee, electronically ayay u dhacdaa, oo nin Anas la yidhaahdo oo aan mashiin ka dhicin baa isna meesha jooga, oo sharciga iyo howlaha su ugu adag yahay ku sheegan, shahaadooyinka adduun weynaha looga baahan yahay bahdiisana ka soo bogtay. Waa 100,000 oo qof. 30 milyan bay budgetkeennu ahaan jirtay, maanta bilyan baa laga hadlayaa, inkastoo qayb lixaad leh aynu ka helno saaxiibadeenna. Iyana de waa number cad oo aan indhaha layska maarata saabi karo. 6,000 oo dhallinyaro ah iyo waayeelba isugu jira ayaa macallinnimo loo qaatay oo qaranka Soomaaliyeed Baa wuxuu bixinayaa kharashaadkii macallinka. Qolyihii xilligii kacaanka waxay ku leeyihin, anigu xoolihii dalka iyo dadkan wax ku soo barto. Marka hadda dee qolyihii baanu ku barnay, annaguna dadkii xoolihii dalka ayaa wax lagu barayaa, dayn iyo deeqba. Inkastoo hadda deynta ay naga xidhan tahay weli, laakiin de wixii hore wax lagu bartay haddee 5-taa bilyan bay ku jiraan wax badan. 5-taa bilyan ee laynaga daayey bay raggii hore inoogu faanaan. Laakiin nimankan hadda waxaa lagu haystaa deyna la qaadan maayo bay la yidhaahdeen, lacagna la bixin maayo. Waxaan oo rabaa taa iyana inaan ku daro 1800 oo caafimaadka ka shaqaysa, weliba dhanka haweenka iyo dhallaanka daryeelaysa, baa dowladdu ay tababartaa, kharashna siisaa. Malaayiin xoola ah baa la daweeyaa. Xoolo aan daweysnayn adduun weynuhu iibsan maayo. Wasaaradaha haddaad eegto, beeraha ee wasiir Marey uu inagala joogo, wasaaraddii batroolka, shaqooyinka ka socdaa 10 sano, 5 sano, 20 sano ka hor kama ay socon jirin. Batroolka inaynu dooxnaynu rabnaa, la soo baxno, dalagiina kordhinno. Dowlad wanaag ba aasaas u ah. Meel aan hanaan iyo haykal iyo hawl dowladeed lahayn, cidina maalgashan mayso, cidina soo hungurin mayso. Marka aynu qirno meel wanaagsan inaynu marayno, laakiin waxaasoo dhan waxa u aasaasa waxaa kulmay dadka Soomaalida oo u dhashay gobannimo iyo firfircooni iyo waxaan afka Farenjiga lagu yidhaahdo adkaysi. De magaca saaxiibka Cabdiraxmaan Cabdishakuur baaba qaatayoo waa in magac kale hadda la raadiye. Dadka Soomaaliyeed waa dad adkaysiga u dhashay oo wax soo saara, oo qof walba ajnabiga adduunka maraa uu arkayo qof Soomaaliya wax soo saaraya. Dadkii Soomaaliyeeda u dhashay yididiilada iyo dowladdoodii oo aayar aayar u soo noolaatay baa kulmay. Markaad maanta diyaarad istiraahdo soo raaco, magaalada Xamar ku soo deg, waxaad is odhanaysaa, wartani male waaba Nairobi mise waa South Africa, dabaqyada dhaadheere ka taagan markaad aragto. Taasina wax la qarin kara maaha. Aasaas waxa u ah muwaadinka Soomaaliyeed oo dadaalaya. Ragga iyo hablaha hadda wax idinku soo bandhigaya halkan waxay wax ku barteen iyadoo hoobiyaha iyo suuga afarta daamood ee Muqdisho marba dhinac laga soo tuurayo ama goobaha kale dalka ayay intay wax ku barteen, maanta dalkoodii u adeegayeen. Bal iyagoo meel gebigeeduba wada nabada ku baran lahaana ka waran, adduunkayba u adeegi lahay. Intaas markaynu indicatorska, social indicatorska isticmaalno, waxaynu qoraynaa sida wasiirkuba uu inoo sheegay, hayaankeennii weli wax badan baa dhiman. The room for improvement is about 99% in the case of Somalia. 100% buu qof walba meeshiisa kordhin karaa, kobcin karaa waxqabadkiisa. Kalluunka, beeraha iyo xoolaha iyo adeegyadaba waa la kordhin karaa, laakiin kharash baa loo baahan yahay. Annagu hadda waxaanu ka nimi meel la yidhaahdo Spain baa adduun weynuhu ku shiray. Waxaa laga shiraya wax la yidhaahdo financing for development. War adduunkii haddaan idinka soo warramo, bahashii deeqda la odhan jiray gabaabsi bay gashay. Waxaa loo guuray adduun loo magac bixiyey a transactional world. Wax iga iibi aan wax kaa iibsanaya, wax iga iibi aan wax kaa iibsanaya. Xilligii la odhan jiray war Soomaalidii macluul iyo waxba haysa, inana ka baxnay, adduunkiina ka bax horta. NTB dena, National Transformation Plankeedu, waxay ku urursan tahay qaybaha kala duwan ee kobaca dhaqaalaha. About 28 billion US dollars baa laynaga rabaa. Imisaynu inagoo la soo baxaynaa? Dad kalena maxay waxay noo siinayaan? Ma deyn baynu qaadanaynaa oo dabarkii horeynu gelaynaa, mise innagaa teena la soo baxaynaa? Waa su'aalo u yaalla muwaadiniinta Soomaaliyeed oo la rabo inay siyaasiyiintooda ku doortaan hadafka iyo aragtida ay ka leeyihiin horumarinta dalka. Muwaadinka Soomaaliyeed bay u taallaaye, uma taallo ka Sacuudiga ah ama ka Australiyaanka.
Waayo, marka la dooranayo madaxda waxa la yidhahda "What sort of development policy ama economic policy ayaad wadaan?" Annagu haddii ay noqoto qorshaha horumarinta qarankana, isagoo 400 oo page oo sawir iyo sadarba leh baanu miiska soo saarnay. Xukuumadda Dan Qaran haddaanu nahay, waa qorshihii qaranka ee u horreeyey ee sanad iyo siyaado ay Soomaali u fadhiday oo doorka ajaaniibtuna uu ku yaraa. It is very well documented. Laakiin de muwaadiniinta laga raba inay cashuurta bixiyaan. Ma muwaadinna ma noqon kartid, nin qablena ma noqon kartid, ajaaniibna wax kama sugi kartid. Dowlad wanaag iyo cadaalad ba aasaas u ah kobca dhaqaalaha iyo in aynu khayraadkeenna intaynu la soo baxno adduunka ka iibinno. In badan ba halkan la fadhiyey. Waxaan rabaa niman aan inta badan la bogaadin iyo hablo, waa bahda maxaa la yidhaahdaa, finance-ke, maaliyadde, inaynu maanta u hambalyayno. Kolleyba berri baynu odhanaynaa waxay bixin waayeen, maxay ahayd, running costkii iyo kharashaad baynu ka laanahay. Maantuun baynu u hibeynaynaa, berrina halkeennii baynu kasii wari doonaa. Waa meel aan qabow badan lahayn meeshaas. Ninkii soo aadaa marka waa inuu isaga adkaysto duruufaha oo uu hore uun eego, aanu gadaal eegin. Intaa waxaan rabaa inaan bogaadiyo weliba dhallinyarada, rag iyo dumarba leh, ee aan madashan inala fadhiyin, ee dhowrka boqol gaadhaya, ee dalkao dhan ka shaqeeya. Waxaan rabnaa iyana inaan bogaadinno run ahaantii muwaadiniinta Soomaaliyeed oo shilinkii cashuurtaha inay bixiyaan. Soomaaligu wuxuu rabaa Kenya markuu aado inuu cashuurta bixiyo, South Africa markuu joogana cashuurta bixiyo, dalka markuu soo galana uu yidhahdo war wax cashuur la yidhaha ma jirto. Muwaadinka Soomaaliyeed ee ku dhiiraday inuu cashuurtiisa la baxo, oo ay weliba ugu horreeyaan ganacsatada Soomaaliyeed oo aanu ognahay inay duruuf adag ku shaqeeyaan. Waxaa la yidhi hal laba, maxaa la yidhi, laba bidixoole uu leeyahay meelna uma badqabtay meel la oran jiray. Waanu ognahay inay duruuf adag ku shaqeeyaan oo xataa abaaraha iyo duruufuhu markay dhacaan iyaguna aanu ku soo erganno. Aad baan ugu mahad celinaynaa in aad dowladnimo ka doorbideen dowlad la'aan. Laakiin marka dhanka kale laga eego, dowladdu mar walbay korodho, qolada ugu faa'iidada badani waa inta wax haysata. Waa shaqada dowladda marka inta wax haysato intay wax ka qaado, in aanay inta aanay wax haysan inay adeeg asaasiya ugu fidhiso. Daris dowladuhu waxay qabtaan ayaa saas. Intaas mahadnaq markaan kaga baxo, waxaa soo guula aan lama gaadhi karo haddii aynaan noqon duul ama dad dastuur leh, dimuqraadi ah, hanaan maamul oo isku afgarteen leh oo kan federaalka ah aan ku heshiinoo hore u socon. 2000 dastuurkii la bilaabay, 2012kiina isagoo qabyo ah meel la saaray. Haddaynu nidhaahno 2030ka ayuu cagaha la gelayay isagoo sidiisii ah, waxaan aynu ka shaqaynaynaa oo dhammi inay beentahayba caddaanaysa. Marka gaadhi dameerka weeye waxyaabahan kale ee la soo saaraya, batroolka iyo dalagu, laakiin faraska ama dameerka waxaan hagayaa waa siyaasadda iyo sharciga. Marka we cannot put the cart before the horse. Bug noocaasaa jiro, malaakacaankii wixii burburiyey idinka warramayay, balkaana da'yarto ha akhrido, Kuusow iyo Jimcaalihii raggaasa mala qore. Intaasaynu ku koobaynaa. Bunuugtuna aad bay u mahadsan yihiin. In la govern gareeyo microfinancingkana waa loo baahan yahay. Qolyo kule stock exchange-ka aynu furnana, dhanwaadu waad arki doontaa. Soomaalidu dayaxa inay aadaan bay rabaan. Sii diyaar garooba, Cabdiraxmaan iyo raggiisow.
Waa hagaag, muuqaalkaasoo daawateen waa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya. Wararkaas ayaa ugu waaweyn qaybtan. Wixii soo kordha dib aan ka falaqay doonaa. Warkan warka ku xigan arrinta Geda ayaan uga hedli doonaa iyo fariinta wasiirkii hore amniga Jubbaland Janan oo la leeyahay xaaladiisu waa allow sahal amuura. Sidoo kale dagaal argagixisadii iyo ciidanka deegaanka ku dhex maray duleedka degmada Maxaas ayaan muuqaalkan ku xiga ku eegi doonaa, kaasoo isaguna muuqaal xasaasi. Soo dhawaad.